Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Maamuus TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn diyaarad ka raacay garoonka Aadan Cadde kadib shilka, waa dabcan fashilka shirkii wadahadalka u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa qaabka madaxweyne Saciid Deni looga sagootiyey garoonka Aadan Cadde oo durbo dhalisay hadalhayn, xubnihii mucaaradka kuwoodii ugu saameynta badnaa oo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka sagootiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Midowda Afrika oo war culus ka soo saaray fashilka shirkii ka dhacay xerada Xalane ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Maxay haddaba ka yidhaahdeen Midowda Afrika? Bayaanka ay soo saareen muxuu yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay inuu madaxweynaha Soomaaliya sii ahaanayo ilaa 2027 15-ka Mey, xilligaas wixii ka horeeyana aysan dood iyo muran ka imaan karin, mucaaradkuna aysan dood ka keeni karin muddada xilhaynta ee madaxweynaha.
Dastuurku waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay, dalku laba xisbiyo u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay, madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday.
Xalay Muqdisho waxaa hadlay xubnaha mucaaradka, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna hadlay. Dib waxaynu u milicsanaynaa maxaa ugu muhiimsanaa hadallada ay jeediyeen labada dhinac oo u muuqday inay si toosa iyagu isu weerarayeen. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad aragtidiina iyo faalladiina dhinaca commentiska noogu reebtaan. Soona dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan Muqdisho u joogay ka qaybgalka shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaana ugu dambeyn dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib markii uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen beesha caalamka, balse natiijo la isku raacay ay kasoo bixi weyday. Madaxweyne Deni waxaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha mucaaradka intooda badan oo maanta garoonka diyaaradaha ka sagootiyey, iyadoo sawirada maanta mucaaradka ay soo saareen ay muujinayaan inuu madaxweyne Deni uu haysto garbo siyaasadeed oo xoogan, walow dan siyaasi ah ay tahay qodobka ugu weyn ee isu keenay. Haddaba maxay ka dhigan tahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu magaalada Muqdisho isaga tago, iyadoo dhinaca kale uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale mucaaradka? Xalay waa la hadlay, waxaa hadlay weliba hadallo u muuqday in laisu jawaabayo warbaahinta isu mariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihiisa mucaaradka. Labada dhinacba waxaa ka muuqatay in midba midka kale uu si toosa u muujinayo in isaga laga qaldan yahay oo cidda qalad kale ay tahay dhinaca kale. Marka aynu dib u milicsano hadalladii iyo sidoo kale warbixintii ay soo saareen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay mowqifkiisa 15-ka Mey inuu cad yahay, islamarkaana uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, doodna aysan ka jirin ilaa 2027, dastuurkii baarlamaanka ay ansixiyeenna uu dhigayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaana ku dhawaaqay in muddo kordhin yacni aysan jirin ee muddaxileedka madaxweynaha ee sharciga ah uu yahay Iyo hay-adaha kale ee dowladda 15 May 2027, dowladduna ay haysato hal sano. Madaxweynuhu waxa uu yidhi muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo oo go-aankaas gaaray ma ahan, haddii sharcigu sharciga ulahayn ayaa gaartay, hay-addii sharciga ulahayd ayaana gaartay, ayuu leeyahay go-aanka. Yacni wuxuu leeyahay walaxaan aniga wato ama aan aniga jeebkayga ka keenay ma ahane, hay-addii sharciga ulahayd ayaa go-aamisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muujiyey in uu leeyahay dood kama taagna taas. Bal wax yar hadalkii madaxweynaha ila daawo.
Dastuurku waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuuna mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go-aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mana naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye.
Sida aad daawateen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujiyey inay biyo kama dhibcaan tahay 2027, doodna aysan ku jirin in dowladda wakhtigeedu uu ku egyahay. Intaas kadib xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna hadlay, iyadoo weliba ay dowladda federaalka ahee Soomaaliya ku eedeeyeen in yacni madaxweynihii taladii uu diiday in dood laga galo, yacni xilligan nidaamkii dowladnimadana uu diiday, iyagoo weliba eed culus dusha u saaray. Dadka eedda culus u diray waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo ay si weyn siyaasadda isugu hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu sheegay in xilligan ay tahay xilli kala guura, dowladdana ay wakhtigii ka dhammaaday, balse ay ku adkaysanayso. Hadalkii madaxweyne Deni uu jeediyey qayb kaloo ka mid ana waa tan.
Geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeedeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in Golaha Mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Innagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan.
Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu oran jiray jiha, muxuu oran jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa niri urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaas inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood unbaan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura. Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha. Waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Adaayata Batuulo waxay tiri dabaaba.
Markaad eegtid labada dhinacba, mid kastaa wuxuu leeyahay dhinaca kale ayaa eedda leh, iyadoo dabcan labada dhanba ay eedaha isu jeedinayaan. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, shirkii beesha caalamka uu soo fashilmay, adduunkii uu indhaha ku hayo Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, haddana hadda waxaa la leeyahay xogta soo baxayso, Midowga Afrika ayaa bayaan culus ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Ururka Midowga Afrika ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, wuxuuna walaac xoogan ka muujiyey fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka ee xeelada Xalane ka dhacay intii u dhexeysay 15-kii ilaa 13-kii ilaa 15-kii May. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay labada dhinacba ee siyaasadda ka dhexayso inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka.
Isla markaana ay muujiyaan tanaasul, sidoo kalena ay dhowraan midnimada iyo nidaamka dastuurka ee uu dalka leeyahay. Sidoo kale bayaanka ayaa looga digay labada dhinacba sii kala fogaanshaha iyo inay qaataan go'aano sii kala fogeynaya labada dhinac. Dhanka kale, ururka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dhexdhexaadinta xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay isku soo dhoweynta labada dhinac si xal looga gaaro khilaafaadka xooggan ee taagan. Goor sii horreysay, Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ka hadashay fashilka ku yimid wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, iyadoo wax laga xumaada ku tilmaamtay natiijada, yacni natiijo la'aanta wadahadallada 3 maalin ku dhowaad socday, iyada oo aan la gaarin wax heshiis ah, kadib markii dhinacyada ay isku fahmi waayeen arrimaha doorashada iyo sida wax loo maareynayo. Kadib wadahadaladii 13-kii ilaa 15-kii May, ATMIS waxay ku ammaanaysaa dhinacyada dib u bilaabista wadahadallada, waxayna ka mahad celinaysaa, ayaa layidhi, dadaalada ay bixiyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya ama taageeray wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, waa wax laga xumaado in mar kale ay markaa kulamadu kusoo dhammaadaan iyada oo aan natiijo laga gaarin. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale fariin u dirtay dowladda federaalka, waxayna ugu baaqday in inta lagu guda jiro kala guurka ay fursad siiso wadahadalka si loo gaaro go'aan midaysan oo looga gudbi karo xaaladda cakiran ee dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad aad iyo aad xasaasi u ah, iyadoo runtii ay indhaha isku hayaan dowladda iyo mucaaradka. Taasina waxay keentay in dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ay walaac xoogan ka muujiyaan halka uu ku dambeeyo mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dunidii maanta eegayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisi? Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adinkuna aragtiyadiina iyo faallooyinkiina dhinaca commentiska noogu reeba, saaxiibayaal.